Jajaale iyo Gaaljecel iyo Xawaadle haddaan la Hiiraan degana iyo jere horta misqanci wayne. Habar Gidiraa ka gadanayna, waa guurayna. Habar Gidir lay maxaa saaran? Habar Gidir ha ilbaxsan.
Waa siinayna malada.
Wallahi waa siinayna. Reer Beledweyne horta waa israacsan yihiin.
Aad iyo aad.
Haddayna israacsan adayn lahayn microphone kuusoo dhiibeen, shaar kuuma soo gelsheen.
Aad iyo aad.
Hadda kuwa badan oo hadda waxaa aqaana jajeelo oo taariib aadi raba mooto loo gado, wixii kuliyan bar uma gudbi karo, waa layga qaada. Ilaahay wax ku gobolka Hiiraanna waa la isla jooga.
Waa kala shakiyaan.
Waa la kala shakiyey. Wardadaan nahay, adigu naftigiina waa shakidaan oo Gaaljecel agtay waxba kama jirto.
Balbisi balbisi jananay janani jojeri.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Boqolow, kusoo dhawo horta Ummadda Show.
Waan dhowaa mar kale iyo mar kasto.
Waxaa ku weydiinaya, boqolow, magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, magaalooyinka kale saddex shay ay kaga duwan tahay kaa rabaa inaa yacni aa sheegto.
Magaalada Beledweyne waa magaalo weyn oo daqli iyo hanti iyo wax kastaba laga tabcan karo.
Aad iyo aad.
Laakiin magaalada Beledweyne daday leedahay, dadkay leedahayna Cali Guudlaawe waa wado, Cali Guudlaawe waana horkacay. Marka waxaan leenahay Cali Guudlaawow iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageedow, gobolka Hiiraan deeqsi badana laga helay, hanti badana ka soo baxayso haddii looga fikiro danyarta reer Hiiraanoo ku dhex nooloo kaamamka deganoo Hirshabeelle mar kasta taageero. Wallahi waa baahan yihiin. Ilaahu kaalnimay ugu dir Hirshabeelle kuwa hadda kuwaas waa masaakiine. Hirshabeelle naftirkooda maamulka dhexdooda guryahooda walaa laga baahan yahay. Hadda gurigaan tegay xataa sheegi maa kowdhe. Marka waxaan kuu Haa, marka waxaan kuu sheegayaa, Beledweyne waa magaalada keliya aan ku faanayno, waa magaalada keliya ee dal iyo dadba aan uga faanayno, aanu qof bini'aadan.
Gurigaa tag baa leedahay.
Reer Beledweyne horta waa israacsan yihiin.
Aad iyo aad.
Haddayna israacsan adayn lahayn microphone kuusoo dhiibeen, shaar kuuma soo gelsheen.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay reer Beledweyne dhammaantood way is wada jecel yihiin, maalin kastaba kalama heraan. Laakiin waxaan anugu halkaan ka leenahay argagixisada howlgalkeeda bilaabo rabo. Runta markii lagaala hadla kabta waa dhammaaday mogta.
Aad iyo aad.
Xaggana waa laga wada, intana waa laga wada.
Waa isku keena.
Argagixisada howlgalkeeda bilaabo rabo, qaybta labaad ee argagixisada gobolka Hiiraan ay ka bilaabo rabtaa. Marka waxaan leenahay saraakiisha ciidamada NISA ka tirsan oo ka mid yahay Cabdi Buuxsade, howlgalkooda dib aa loogu soo celiyo. Maalin dagaal markii la taagan yahay iyo magaalo maalinimeed oo jaad laguu qaadaya baashu kala taa mogta.
Aad iyo aad.
Maalinta jaadka markii la taagan yahay kuwa hadda xilka haya magaalada ha noogu faanaan, laakiin maalin xabad markay tahay saraakiisha xabadda aadaydo annaga naqaan oo wadnahooda xagga iska dhiga. Cabdi Buuxsade iyo rag badana ka mid eh howlgalka dib ha loogu soo celiyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay gobolka Hiiraanna mowqifkiisa waa israacsan yahay, downa israacsanayn mikrofonka afka iga riixda kala celi. Marka waxaan leenahay dalkan dadaa wax u qabtay. Marka gacni Cabdulla Yarana waxaan leenahay share outka aa u samaysay gobolka Hiiraan iyo laamigaba, haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda xigtay ay ka xiran tahay, Allah ka soo fududeeya laamiga gobolka Hiiraan. Haddii Cali Jaate xigta ka xiran tahayni, Cali Jaate Allah nooga fududa, annaga Xawaadle u tashanayna. Ilaa wax qurxana rabnaa. Haddaan laamiga annaga qurux u wayno, runtaas ku sheegaynaa mogta, laamiga haddaan quruxdayna ka nadaafsan wayno nidaamkayna, dal walba dad walba ayagaa isxira soo lama dhihin.
Aad iyo aad.
Jajaale iyo Gaaljecel iyo Xawaadle haddaan la Hiiraan degana iyo jere horta misqanci wayne. Habar Gidiraa ka gadanayna, waa guuraynaa. Habar Gidir lay maxaa saaran? Habar Gidir ha ilbaxsan.
Waa siinayna malada.
Wallahi waa siinayn. Haddii kaleeto magaalaan haysanaa, gabdho qurxana haysanaa, alla isteelka hadda maxaanaan leynahay, ma fahan? Aan wax qabsanno, aan dalka wax u qabanno, aan dadka wax u qabanno. Gabdhahana waxaan leeyahay horumarkiina kor Allah u dhigo, dantiina guud kor. Horaa buu sheego, waxaa yidhi kii ka xumay rabo siilka hooyada, ma fahan? Argagixisan awal inaan qaban rabaa u qaba awal ma fahan?
Wiilasha Soomaaliyeed maxaa leedahay magaalada Beledweyne jooga?
Wiilasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay kuwa timaha jaro, waxaan leeyahay kuwa baabuurta ku socdo, kuwa bajaadka loo goday oo laga soo celshay magafe inay u fakadaan. Waxaan la rabaa marka inay dadku iswada raacaan aan jeclahay, mogtahay? Marka dhammaantooda ay iswada raacaan. Hadda kuwa badan oo hadda waxaa aqaana jajeelo oo taariib aadi raba mooto loo gado, wixii kuliyan bar uma gudbi karo, waa layga qaaday. Ilaahay wax ku tus. Gobolka Hiiraanna waa la isla jooga.
Waa kala shakiyaan.
Waa la kala shakiyey. Wardadaan nahay, adigu naftigiina waa shakidaan oo Gaaljecel agtay waxba kama jirto. Marka waxaan nahay dadkii reer Hiiraanaan nahay, dalkiiyaan nahay, waa iswada laynahay. Yaa marka yaanan keliyo adaa la yimid fursada aan wada yeelanno. Marka waxaan idin leenahay dalka iyo dadka nabad Allah nooga dhigo. Soo dhawow. Hey lacday naclatullahi calayhi ee saa quraan weligaa ma aragta.
Aad iyo aad. Kusoo dhawo Ummadda Show, kusoo dhawo Ummadda Show ee fagaara ka hadalka adoo magacaaga ku bilaabay.
Wallahi ku riixi hadal cidaada sheego, ani ma cidaada kaa bixin karaa geedka adi ma cidaada kaa bixin karaa?
Waxaa ay jiray reer Shabeelle ah.
Reer Shabeelle.
Ha.
Masaanay u qurxan yihiin?
Saan isiga daran weliba.
Maasha Allah, eyla kuu qaba, eyla kuwa cadcadaa laga helaa.
Ilmaa iga tagay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad sharafii karaama walaashay. Marka reer Hiiraan haddayna isjeclayn, ninkaas hadda iilamu gaayr waa fiiri lahay, way jecel yahay. Marka reer Hiiraan saas isku jecel yihiin. Marka waxaan leenahay tukunana jeclaada, waa is wada jeclaanaynaa. Ilmaha mootada xagguu gudbinaan intuu soo wada beledku intuu u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka mootayaasha oryaada ma maqli, xagguu gudbaa tukuna hooyadii wasay xagga la wadaago. Marka is wada dhex galno, waa is wada
Hal isdhex socdaa leedahay, isdhexgalka bulshada waa muhiim.
Waa muhiim. Dad qabiil ma jiro.
Aad iyo aad.
Qabiilku kor le waa hadda ninkaa jareer waa ana cawaad lahay, dadka abraaciisa waa firiis.
Abraacis miyuu? Ay joogaa.
Horta waxaan leeyahay maanta Boqol aad iyo aad horta mahadsan yahay. Mahadda koowaad Alle subxaana watacaala ayaa iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh walaalkay Boqol oo ummadda Soomaaliyeed maanta hor taagan oo rii Hiiraana. Waxaan leeyahay marka waxaa la yidhi sida
Boqol, Boqol, walaalka Boqol, ereyga ku xasuusato muxuu yahay?
Boqol aad iyo nin kaftan badan oo
Histi, histi laga rabaa, histi balbiis.
Heesti noogu luqay, noogu luqay.
Sheeg.
Waxaa waa yidhi heesta ani macnaha.
Balbiis anaa ku dhagta ku balbiisi jalaani dhaadi.
Boqol aniga.
Ninkaan noogu dhufanaya, ninkaan heestii Boqol lagu xasuustay, ninkaan noogu dhufanaya.
Heestaan ku xasuustaa.
Haa, Boqol heestaa ku xasuustay.
Balbisi balbisi janaanay janaani jokeriki.